Aqoon-yahan Cabdi Cali Jaamac oo horena iskaga tegay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa ugu horreyn waraysiga uu telefishinka siiyey waxa uu kaga hadlay safarka hadda madaxweynaha Somaliland ku marayo gobollada bariga.
Dadku iyagaa markii horena lahaa muxuu madaxweynuhu bixi waayey, maxaan ku dhahaa, bari muu tegin, muu baxo, dee iminkana wuu baxay. Marka dee runtii waxaan filaya taasi buu ka jawaabay. Dee markaa waana muddo sanad ka bacdi ayuu baxay. Laakiin runtii anigu mid baanan jeclaysanoo waxaanan jeclaysan in booqashadan waxaan u arkaa booqasho shaqaan u arkaa imika. Marka ololihii wuu dhammaaday, ololihii waa laga baxay iyo xisbiyadii wixii. Waddankana imika dee wuxuu leeyahay madaxweyne keliya iyo xukuumad keliya. Marka in maxaan ku dhahdaa mucaaradna ay yidhaahdaan, maxaan ku dhahdaa, ay social mediaha iyo maxaan ku dhahdaa gobolladii bariga qaarkood ay yidhahdaan ay geliyaan, ma garanaysaa, olole geliyaan madaxweynaha xukuumadda iyo ma garanaysaa wax iyaguna ay abaabul galaan oo dadka lagu soo saarayo oo dadka ay odhanayaan, ma garanaysaa, ha soo baxaan. Dee runtii waynu naqaanaa, waxba qiimo ma laha waxani, waa la soo saari karaa. Iminka haddaynu magaalada tagnay inagu waynu soo saari karnaa, Burco iyo Berbera way inoo soo wada bixi karaan. Arrinkaa waynu isla wada garanaynaa in iska tahay in dadka la soo saari karo. Waxa maxaan markaa iskaga daalinaynaa? Waynu soo aragnay, xisbiyadii baynu ku soo aragnay. Markaan waxaan lahaa sheekada olo way dhamaatay, mucaaradkuna ha joojiyaan waxaanay ka hadlayaan ilaa ay wax weyn ka dhigayaan sidii ololii lagu jiro. Qolada xukuumadda laftooda cagta dhulka ha dhigto, aayar ha marto dhulka, maxaan ku dhahaa, waxay booqanayaan ha booqdaan, waxay kormeerayaan ha kormeeraan, shaqadooda ha qabsadaan. Waa xilligii shaqada, xilligii campaignka maaha. Markaan waan ka xumay runtii in xilli campaign ay u ekaato. Runtii mucaaradka laftoodu dee waxay doonayaan, waxaad moodaa inay maxaan ku dhahaa sidii wax shaki gelinaya in madaxweynaha lasoo dhaweynaya in kale. Shakiga ayaa deedna wuxuu keenaya xukuumadda inay istahdo armaa laydin soo dhaweyn waaya, deedna iyaguna abaabul ay galaan, ma garanaysaa? Marka waa dareen laysku abuurayo oo laysu jawaabaya ilaa imika. Anu waxaan lahaan ka baxno xaaladdaas, xaaladdaa kuma jirno. Waan ka xumahay inaynu xaaladda ilaa imika ku jirno.
Xukuumadda waadigii iskaga tegey muddadii kadib dad badan dee qoraalaad soo bandhigtay arrimo badan oo xukuumadda dabcan si aad ugu dhaliilayso. Hadda dhinac macaaridkaad galaysaa, siyaasaddaadu halkay ku dambaynaysaa?
Dee waxa weeyaan mucaaradku runtii iyo xisbiyadu dee horta waad ogtihiin xaaladooda, waad ka warhaysaan. Maxaan ku idhahdaa, xisbigii dee ishagaajiya waa loo tegayo, dee cid waliba way u tegeysaa, anigoo keliya maaha, way u tegeysaa. Kaygu hadduu ishagaajiyaan ku jira Kulmiya, hadduu ishagaajiyana waan kasii mid ahaanaya. Hadduu mid kale ishagaajiyo ka wanaagsanaadana waan ku biiri karaa, dee xor baanahay. Marka weli dee maan go'aan maan gaadhin xagga aan u jahaysanayo runtii haddaan taa aan kaaga jawaabo.
Dad badan waxay si u idhaahaan markii brofeseerku ku jiray xukuumaddaba dabcan dhaliilo uma jeedin jirin, laakiin hadda markii uu iskaga tegey ayuu u dhaliilayaa. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Nin baa ku mahmaahay, ninkii ma xasuusta iminka. Nin baa intuu iska casilay, iskama casilin, waxaan jeedaa waa la eriyey. Markii la eriyey buu dowladdii wax ka sheegay. Dabeedna wuxuu ku yidhi, nin baa nin ugu mahmahoo yidhi, ma mar jiir wuxuu yidhi jiir baa malab dhuuqi jiray oo nin xadi jiray, nin baa xadi jiray buu yidhi. Markaa nin baa malab meel dhigtay, markaa way ka xadi jireen. Markaa wuxuu yidhi mid bay maalintii dambe dabadii go'day, dabadu ku dhuuqi jiray. Markii dabadii go'day ayuu dabeedna yidhi, waar dee haddaba i leefsiiya. Markaasay u diideen inay leefsiiyaan. Si haddaba waan idin sheegi. Markaasuu deedna u tegey ninkii malabka lahaa. Markaasuu yidhi, miyaad og tahay in qolo jiirari halkan ay malabkaaga dabada ku dhuuqaan? Markaasuu saa u eego, soo arkay dabadii inay go'an tahay. Markaasuu dilay isagii buu kaga bilaabay. Marka waxaa loogu mahmahaa ninka intuu dhuuqo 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 dabeedna marka dambe qoorta lasoo qabto ee la eriyo ayaa horta loogu mahmahaa la yidhahdaa, ee lagu eriyadaa oo la yidhahdaa weliba ninkaasi waa nin tuug, waa inuu tuug haadaa, nin wax xadi jiray oo ma garanaysaa wax kharibi jiray oo musuqmaasuq ku jiray oo dabeedna siduu u waday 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 dabeedna la eriyey. Dabeedna markii la eriyey dabeedna cay ku bilaabay dowladdii, kaasaa loogu mahmahaa. Anigu waxaan qabaa, anigu waaba iscasilibe, xataa ninka miskiinka ee la eriyey laga gardaran yahay xataa laga daayaan qabaa arrintaa.
Maalimaha waad la socotay baabuurta yar raaxada ayaa maalimahan cabasho muujinayey oo dowladdu si ama ra'yi ugu soo rogtay. Arrimahaas sidaad u aragtaa?
Arrinkan fitista iyo raaxooyinka ee maalinta dhaweyto waa kii dee buuqa dhaliyey. Marka waxaan arkay dhalinyaro badan oo dee buuqaysa. Marka waxaan lahaa buuqa hala joojiyo. Maxaan ku dhahdaa, dariiqa saxdaana waan annagaa idiin sheegaynaa. Waxaan lahaa fitistoo dhan dariiqa saxdaana baarlamaankaa tagteen, baarlamaanka waa sax, waynu u baahan nahay oo sharciga waa iyaga sharciga inoo dejiya, laakiin halka saxdaa baan idiin sheegaynaa, annaga noo kaalaya baan odhan lahaa. Buuqana joojiya iyo qaylada iyo maxaan ku dhahdaa mudaharaadna ha samaynina, annaga noo kaalaya, maxkamaddaan tegaynaa, maxkamadda annagaa idin caawinayna se maxkamadda u tegi lahaydeen, ma garanaysaa, u ashkatoon lahaydeen, Annaga iska caawinayna haddaydaan ma garanaysaa si dowladnimo. Imika maalintii dhawaato wariyihii uu ku xanaaqay Trump ee uu diirka kaga siibay, markiiba maxkamaddu tegey. Maxkamaddu markiiba waxay tidhi, Trump waxay ku tidhi, uma diidi kartid White House-ka, waanu ka soo qayb gelaya. Isaguna wuxuu ku yidhi, wuu ka qaaday kaadhkii, wuxuu ku yidhi maalin dambena kama soo qayb gelaysid. Immediately, isla markiiba maxkamaddu go'aan bay ka soo hartay. Waxay ku tidhi, wuxuu yidhi wuu igaga xanaajiyey. Waxa la yidhi waa shaqadiisa inuu kaaga xanaajiyo. Marka waxa weeyaan maxkamadda ama aynu wax ku helna ama aynu wax ku weyne, waxa weeyaan inaynu maxkamadda tagno weeyaan oo dowladnimada aynu baranno.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.